Duqeymadan diyaaradeed ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya kana fuliyeen degmada Ceelbaraf iyo deegaano ku dhow dhow ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu soo waramayaa in khasaare ay geysteen, kaasoo ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Ceelbaraf. Duqeymadan ayaa la tilmaamay in ay barbar socdeen howlgallo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku qaadeen weerar fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaare xoogganna uu ka dhashay dagaalkaasi dhowrka jeer ka dhacay Ceelbaraf. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay haatan Al-Shabaabka ay isku dayayaan in ay godad ka qotaan duleedka degmada Ceelbaraf, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay go'doomiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirta in Al-Shabaab xubno ka tirsan ay gubeen qaybo ka mid a degmada Ceelbaraf, sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Waxaana jirta in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan ku sii saqayaan degmada Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere, halkaasoo ay doonayaan inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale waxaa jirta in xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xalfoole, ay abaabul xoogan ka wadaan taliyaha dhulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo halkaasi usoo gaaray sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.